Mu'asasada dacwadda Islaamka iyo horumarinta bulshada ee Almanhaaj ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland kusoo gabagabeeyey shirweynahoodii sanadlaha ahaa, iyagoo halkaasi ku doortay madax cusub. Waa kan wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo warkani inooga soo diray magaalada Garowe.
Gabagabada shirka sanadlaha ee mu'asasada Alminhaaj waxaa laga soo saaray bayaan taabanaya arrimo dhowr ah oo ku qotomay dardargelinta dacwadda Islaamka iyo joojinta mukhaadaraadka qaybihiisa kala duwan iyo in bulshada laga wacyigeliyo waxyeelada guud ahaan maandooryuhu leeyahay. Waxaana sidoo kale shirkaasi lagu doortay madaxda cusub ee hogaamin doonta mu'asasada Alminhaaj. Shir jaraa-id oo ay qabteen asaasayaasha mu'asasada Alminhaaj iyo madaxda cusub ee la doortay iyo xubnihii horey xilka u hayay ayay kaga warameen waxyaabihii shirkaasi kasoo baxay. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah aasayaasha Alminhaaj ayaa u mahadceliyey madaxdii hore, isaga oo ka waramay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Minhaaj qabato.
Ugu horeyn, maamulkii hore iyo maamulka cusubba waa uga mahad celinaynaa qoladii horena shaqadii badnayd oo ay qabteen, qolada soo socotana ogolaanshaha iyo aqbalka ay aqbaleen taladii ay culimmadu usoo jeediyeen in ay guddoomaan xilka muasasada Minhaaj ee 2da sano ee soo socota. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa labada qolaba inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo. Runtii qoladii hore oo uu hogaaminayay maamulkii hore, Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise iyo Sheekh Ciise Siciid Maxamed, shaqo weyn ayay qabteen. Dadka diinta in la baro, Qur-aanka in la baro, kutubaha shareecada Islaamka in la baro, dadka in laga dhigo dad Ilaahay ku xiran oo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena ummadda maslaxadeeda iyo horumarkeeda iyo arrimaha bulshada ayay ka shaqeeyaan.
Guddoomiyihii hore ee Minhaaj, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa maamulka cusub ugu duceeyey in xilka Eebba u fududeeyo, isaga oo sheegay inuu ku kalsoon yahay inay gudan doonaan waajibaadka loo igmaday.
Marka waa Ilaahay baan u baryayaa, insha Allahu tacala, in Ilaahay u fududeeyo oo arrintaas uusan kuna facshirin, sidii loogu talagalay iyo si ka fiicanna ay uga soo baxaan, annagana ay naga sii fiicnaadaan oo meeshii aanu geynay ay ka sii laban laabaan Ilaahay idankiisa. Qodobka labaad oo aan odhanayo waxa weeye, waxaa looga baahan yahay kolley waa un shaqadaa iskale dadaal dheeraada, dadaalkaas dheeraadkaana raggeed inay yihiin baanu insha Allahu tacaala ku qanacsannahay.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, ayaa dhankiisa sheegay inay ku shaqayn doonaan mabaadi'da loo asaasay Minhaaj, islamarkaana ay dhegeysan doonaan dhammaan talooyinka culummada iyo bulshada Puntland.
Ugu dambeyntii waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay maamulka cusub, anoo afkooda ku hadlaya, intii garabka u ahayd mu'asasati Alminhaaj oo ay ugu horeeyaan culimmadu, golayaasha maamulka ee dawliga ah, kuwa sifilka ama shacbiga ah, shacabweynaha dhammaan, bah walba oo ay kaalin mugle kaga jidhay la shaqaynaysay, inay noo sii adkeeyaan la shaqayntii iyo garab istaaggii si aynu uga wada miro dhalinno ahdaafta ay ummaddu leedahay oo ah islaaxinta diinkooda iyo danahooda adduun.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.